24-ka saaco loo qabtay duusuu ninkaasi Puntland uusan kaga bixin, jawaab cad annagaa ka bixinayna daysa iyagu ka bixin. Ninkii shalay maydiyaa Daacishta ka taageeraya halkaa kontonkontonka nin igaga dilay, igaga dhimanayay.
Labadiiba dowladdu waa xukuntay. Hadday xukuntay, waxay ku xukuntay labadii kelmo ay dhaheen. Ninkii Daacishta taageeri jiray oo dowladda waxa weeyaan Puntland iyo ciidamadeeda Daacishta ku sheegi jirayna shalay baa la soo dhoweeyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si deg dega in wax uga qabta arrintaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ciidamada Puntland, ninkii ciidamada Puntland ku sheegay inuu Daacish yihiin, kontonkontonkani markay ka dhimanayeen ku sheegaya inay iyagu islaayeen, iyagu Daacish islaynaysa ay yihiin. Madaxweynaha waxaanu ku leenahay shalay inay dhacday ninkii saa Puntland awal ku sheegaya inay ka soo degay Puntland oo la soo dhoweeyey, lagu soo dhoweeyey oo wasiire iyo ay ku soo dhoweeyeen. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrintaas in wax laga qabto baa loo baahan yahay, weliba si degdega oo wax uga qabto baanu ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland. Jawaabta madaxweynaha laga sugayaa amar cad inuu ku gudbiyo 24-ka saaco loo qabtay duusuu ninkaasi Puntland uusan kaga bixin, jawaab cad annagaa ka bixinaynaa daysa iyagu ka bixin, annagaa kaga jawaabaynaa, amar cadna ka bixinayna. Niyajab baa ka imaanaysa, dhabarjabin bay ku tahay ciidamada Puntland oo dhan ama wixii Daacish la dirirayay kulligayo dhabarjab bay nagu tahay. Shacabka Puntland, wixii waxgarad oo dhan dhabarjab bay ku tahay arrintaas. Ninkii shalay maydiyaa Daacishta ka taageeraya halkaa kontonkontonka nin igaga dilay, igaga dhimanayay, dee dhabarjab bay ku noqonaysaa halkaas. Maanta in lagu soo dhoweeyo Garowge taasu ma wax socon kara, wax caqliga karaga midna maaha. 24-ka saac uu soo socdo inuu magaalada iskaga baxo waa anagu leenahay. Intuu ka baxi waayo de waa howlgal degdega fara gaara loola tagaya.
Uu ninkaan yidhi waa ku raacsannahay. Waxaanuna leenahay hadda ka hor baa laba nin waxay dhaheen laba kelmo oo reer Puntland oo reer Garawaa, labadiiba dowladdu waa xukuntay. Hadday xukuntay, waxay ku xukuntay labadii kelmo ay dhaheen. Ninkii Daacishta taageeri jiray oo dowladda waxa weeyaan Puntland iyo ciidamadeeda Daacishta ku sheegi jirayna shalay baa la soo dhoweeyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si deg dega in wax uga qabta arrintaa.